Hortaan idin warramo, subscribe baad odhanaysaan channelkan. Horta Xuseen baa la dhaka weynaa layaa, Xuseen dhaka weyne. Markii saddexaad faryarada un dee, adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee soo garan. Ila liqa.
Waxaa la sheegayaa in muran uu ka taagan yahay dhismaha hay-adda naafada qaranka, taas oo sanadkii hore madaxweynaha Soomaaliya mar uu baarlamaanka ka hor hadlayey oo uu sharcigeeda in la baasmareeyo dalbanaya sheegay in ay muhiim tahay in hay-addaasi si deg deg ah loo dhiso oo ay baarlamaanku ay meel mariyaan. Sharciga oo muddo ka shaqayntiisa ay socotay waxaa lagu guulaystay in labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2018 ay ansixiyaan. Waxaa sidaas oo kale isla Disembar saxiixay oo madaxweynaha Soomaaliya agtiisa ay ka soo dhammaatay. Tan iyo markii bishii Disembar ee dhammaatay ilaa wakhtigan ma jirto cid isku soo hadal qaaday dhismaha hay-adda, oo markii sharcigeeda baarlamaanka hor yiilay madaxda qaranku meelo badan oo ay ka hadleen ay dalbanayeen in si deg dega loo ansixiyo oo muhiimad gaar ay lahayd oo baahi deg degana loo qabay. Haddase waxay naafadu isweydiinayaan baahidii markaa taagneed sharciga markii uu baarlamaanka hor yiilay hadda xaggee aaday? Kna waxay ogaatay inuu jiro muran dhismaha hay-adda ku saabsan. 5 qof ayay golahu ka koobnaan doonaan, laakiin waxaa la sheegayaa in xubno badan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno wasiira iyo siyaasiyiin walba iyo siyaasiyiin kale oo badanba mid walba oo doonaya dad uu wato inay ka dhex muuqdaan shanta qof ee hay-addu dhismaheedu hoggaanka u qaban doona. Dad naafaa ayaa la sheegay in dibadda laga keeno, kuwaas oo la doonayo in hoggaan ay noqdaan. Warar kale ayaa jiro oo ay naafadu qaranku ay qabaan oo sheegaya inba la raadinayo in xubnaha ugu sarreeya hay-addan ay qurbajoog noqdaan oo baasaboorro ajnebi ay haystaan. Taasina waxay ku sii kordhisay walaac. Yuusuf Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay xubnaha urur naafo oo qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waana xokayaha ururkaasi. Wuxuu iiga warramay halka ay ku dambaysay dhismihii hay-addan iyo wararka sheegaya in muran ka jiro sidii loo dhisi lahaaba.
Hay-adda dhismadeedu, hay-adda waxaa maaragtay iisheeg lasoo bilaabay Juun 28-deediyaa la bilaabay, maaragtay iisheeg in la qoro, maaragtay iisheeg baarlamaanka la geeyo.
Sanadkee wey?
Baarlamaanka.
Juun 28-ka sanadkee wey?
2018-dii waa, 2018-dii waa.
Waa garta.
Waxayna soo gabagabowday maaragtay iisheeg dood dheer labada aqalba waxay kasoo gudubtay maaragtay iisheeg December. Madaxweynuhuna isla markiiba waa saxiixay, muxuu saxiixay maaragtay iisheeg 30-kii December.
Waa garta.
30-kii December hay-adda baahida loo dhisay annagaa u geynay ka maaragtay kalo ahaan ra-iisul wasaaraha ka codsanay in maaragtay iisheeg hay-addaas loo sameeyo dadkan si ay dhibaatooyinka faraha badan oo haysta ay uga baxaan. Mar alla markii maaragtay barnaamijkii aan ku hanweynin labada aqal soo gudbiyey, waad garan kartaa June ilaa December inta udhexaysa waad dareemi kartaa.
Waa garta.
Waxaan haddana qaldanin waa 120 maalmood ayaan isleeyahay ayuu labada aqal ku soo maray. Waana runtii hindiso sharciyeedkii ugu dhaqsida badnay waayo baarlamaanka. Annagoo baarlamaanka labada aqalba ka tuugaynay inay waxaa noo dedejiyaan bacdamaa dadkan dhibba fara badan oo haysto. Haddii la saxiixay, madaxweynuhu saxiixay, waliba madaxweynuhu wuxuu ku yidhi war maarata waxaan dadkan ha loo dedejiyo ayuu cod dheer ku yidhi. Markuu saxiixay waxaan isdhahaynay wax yar bay qaadan doontaa. Waxaanan dareemayaa 100 iyo dhowr maalmood ayaa laga joogaa madaxweynuhu maalintuu saxiixay. Ilaa hadda waxaanan garan la'nahay runtii qaabka ay wax ku socdaan iyo in meel layska dhigay iyo in maaragtay ii sheeg waxa ku hortaagan ayaan maaragtay ii sheeg ilaa hadda aan la yaabana.
Marka ma baarteen oo ma ogaateen sababta muddo 100 maalmood ka badan hay-addii baahideeda degdega ahayd oo madaxdii qaranka ee dalbanaya in la dedejiyo ay hadda dhismahoodii u bilaaban laada?
Runtii annagu baarista aan samaynay hal qodobaa noo soo baxay, qodobkaasoo ah horta hay-adda dhismaheeda maaragtay ii sheeg magacaabideeda waxaa iskale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iskale, taasoo maaragtay ii sheeg ayado inay u gudbiso golaha wasiirada loo laga rabo. Laakiin xogta hooseon helayna waxaa waaye qof walba xildhibaanada maaragtay ii sheeg ku jira inay maaragtay dadkii naafada ahay kan iigu daryo, kan iigu daryo, kan iigu daryo, kan iigu dar, inuu warkoodu maaragtay ii sheeg arrintaas baarista aan isniri aan samaynay Intaasaan ku ogaanay in maaragtay iisheeg culeysku meeshaas inuu ka jiro iyo inay culeysyo kala jiraan. Laakiin culeyska annagu hadda aan aragnay in xildhibaano fara badan maaragtay iishaa dad ay wadaan oo leeyihiin shanta qofoodaa loo baahan yahay, shanta qofood kan ku dar iyo kan ku dar inay yihiin.
Marka tirada loo baahan yahay waa shan qof oo keliya.
Waa shan qofood. Hay-addu sharciyinta waxay sheegayaan shan qofood, shanta qofoodna shanta qofood ay naafa noqdaan. Hay-addu shaqaalo way lahaa kartaa, laakiin shan qofood inay naafa noqdaan oo boorka naqaysa maaragtay.
Marka xubno badan oo baarlamaankii ka midana qof walba hayo qof naafaha oo gacanta ugu dhegan yahay, wuxuu rabaa inuu isaga shantaa qof ka mid noqdo.
Ha, taasaa maaragtay ii sheegaan ogaano xitaa maaragtay ii sheeg waxaana maaragtay ii sheeg arrintan aan la yaabana waxay tahay in labadii aqal soo maaragtay soo gudbitaankeedii ay 120 maalmood wax ka yar ay ku qaadatay, haddana ay sii marayso maaragtay ii sheeg shantii qofood magacaabitaankeedii inay 100 iyo dhowr maalmood hadda ay sii marayso. Waa waxaa nasiib daraa 30-kii December maanta.
Marka waxaa iiga warantaa Dhismaha hay-adda shanta qof ee loo baahan yahay ma waxay sharcigu caddaynayaa in naafo ay ahaadaan oo keliya, mise waxaa jira shuruudo kale? Tusaale ahaan Soomaaliya nidaam bay wax ku qaybsataa oo qabali ah, ma sheegayaayo ma ku jirtaa?
Ma horta sharcigu wuxuu sheegayaa qabiil ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa shanta qofood inay naafo noqdaan, inuu maaragtay ii sheeg lab iyo dhidig ay noqdaan shanta qofood oo maaragtay ii sheeg baryahan de waxaa iska badtay maaragtay ii sheeg gabdhaha iyo wiilashuba maaragtay intii aqoon maaragtay aqoonteedu ay maaragtay ii sheeg gaarsiisan tahay hay-addaas khibrad u leh, naafada warkar haya, lab iyo dhidig. Hadduu tusaale wuxuu leeyahay hadduu guddoomiyuhu noqdo qof haweena inay maaragtay ii sheeg guddoomiye ku-xigeenku ou rag noqdo, hadduu rag noqdo guddoomiyuhu waa inuu gabadha guddoomiye ku-xigeen noqotaa. Sidaas maaragtay ii sheego sharcigu leeyahay.
Waaya.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay shan qofood oo khibrad u leh oo lab iyo dhidiga in la helo. Laakiin waa iska taqaanaa hay-adaha maaragtay isha qaranka marka la dhisaayo, waa iska taqaanaa 4.5 marna kama maato. Waxaan anagu aan niri naafayan 4.5 waxa isu keen waxay tahayna waa un su-aal anagu isweydiinayna, laakiin siday noqotaba waxaan ka sugaynaa, waxa aan leenahay wixii yaaba la-yahaba.
Waay, marka qoladiinan ama dadkiinan oo muhiim u ah oo aad ugu baahan dhismaha hay-addan, dadkii la falgeli lahaa oo la shaqayn lahaana idinka ah, door ma ku leedihiin dhaqdhaqaaqa socdo ee shanta qof lagu soo xulayo, mise waa wax kor idinkaga imaan doono, idin maamuli doono aynaan idinku ogeen?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Haddii anagu aanba ku leenahay maaragtay ii sheeg baawarku gacanta noogu jiro 100 iyo dhowr maalmood maba nala soo gaarteenba maarata baawar duu noogu jiro. Shan qofood oo aan isleenahay shanta qofood oo ugu khibradda badneyd waayo dadka naafada ka war haysa, xoggaal u ah caqabaadka dadka naafada haysta, 1, 2, 3 dhihi kara, haddaba shaqeeya 20kii sano maaragtay lasoo dhaafay in hay-addaanu xitaa ay timaado maaragtay ii sheeg sabab u ahaayaa jooga. Marka shan qofood ma weyniba haday gacanta noogu jir leh, laakiin wuxu hadday gacanteena kuma jirto waa arkaysaa inta xildhibaano kale ordayso, qof waa kanay wad iyo kanay wad, qaaraa dadka dibadiisa laga keeno waaya, xitaa hamigaas uusan ku jirin leeyahay war anaa xildhibaan ku oo qalqaalinaya maaragtay ii sheeg kaala soo orod.
Maxaad doonaysaan marka oo aad hadda tala ahaan iyo codsi ahaan jeedin lahayd?
Wallahi laba qool annaga wasiiraddana waan siinay, taladaasna waan siinay. Annaga waxaan u baahannahay waa laba qodob. Waa kow, qofka loo dhiibayo waa inuu aqoontiisa ou leeyahay, waa inuu qof aqoon leh ou yahay. Labo, waa in uu yaqaanaa caqabaadka haysta naafada, soona shaqeeyo naafo ou kasoo dhex shaqeeyey, si uu qorshaha ou maaragtay ii sheeg ou qorshe u samayn karo. Waa inuu yaqaanaa caqabaad 1, 2, 3, 4 dhigi karo ee dadka baahida haysta si u kala horeeyaan. Maxaa yeele naafada naftigoodu isku baahi maaha. Kan gurguranaya baahi gooni uu leeyahay, kan dhegahala baahi gooni uu leeyahay, kan araggala baahi gooni uu leeyahay, kan waalan wuxuu leeyahay baahi gooni uu leeyahay. Waa in uu yaqaanaa. Laakiin nin qurbo laga keenayo maarata Soomaaliya aanba ka warhayno xaaladda hadda la falgeli karo in la yidhaahdo. Midda labaad oo kale, xan waxaa iska jirtaa oo la leeyahay nimaanan baasaboor lahayn, ajnabi wadan maba maaragtay iisheeg kaalmaha horeba uma maaragtay iisheeg uma banaanana.
Waa maaragtay ii sheeg xanta aan duurka ka maqlayna maxaa yeelay shirar horoo dhacaya oo naafaha dibadda ka dhacaya la yidhi maaragtay ii sheeg baasaboor ajnabi ama wadataa. Marka taasna walaaciday nagu jirtaa, waana u sheegnay dadka.
Qof la yiri weli maaragta adigu ma la kulantay?
Yaa.
Dad inta raadiyey ama isku dayey in shanta xubnood ka mid noqdaanoo la yidhi baasboor ma haysataa, weli ma aragtay?
Maya, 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 maya.
Maku soo gaarto wax uu sheegaya ma aragto la kulmay dhibka?
Maya, baasaboor ajnabi waxa aan sheegaa waxay tahay xanta waaba u sheegna, wasiirada u sheegna, waxaan yidhi war xanta magaalada ku badan waxaa waaye baasaboorka ajnabigaahu in la qiimeeyo ayaa xanta baryahan fartan lagu taagtaagaya kamid aan tahay. Laakiin yaysan naqanin shantan xubnood, yaysan naqanin maaragtay ii sheegay baasaboor yaa wata, yaysan naqanin yaa khibrad u lahoo dadkan dhibaatada haysata yaa aqoon u laha naqan.
Yuusuf Sheekh Cali Caddo oo ah xogeyaha urur naafo oo ka jira Soomaaliya oo ka hadlayay caqabadaha ku horgudban dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo warar sheegaya in culays siyaasadeed uu hay-addaasi ku geedaaman yahay ayuu ahaa. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan.